Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Ku soo dhowaada, daawadayaal, dood kulul oo ku saabsan magaalada Laasacaanood, xaaladihii ugu dambeeyey deegaanadaasi iyo weliba qaabkii maanta uu u dhacay dagaalkii iyo weliba khasaarihii ugu dambeeyey iyo dhinacyada ku dagaalamaya dadka taageeraya. Xogo fara badan ayaan, daawadayaal, barnaamijkeena aan ku ifin doono, aan diiradda ku soo rodaana hadduu Rabbi idmo. Doodan oo ah dood kulul oo dhex mari doonta, hadduu Rabbi idmo, Mahad Colaad oo indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Laasacaanood, gaar ahaan magaalada ee gobolka Soolan idhaahdee magaalada Laascaanood, iyo weliba dhanka kale Gooni oo ku magac dheer Cabdifataax Gooni oo asagana ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Haddaba waxaan doodeenna ku bilaabi doonaa, hadduu Rabbi idmo, iyo xaaladihii ugu dambeeyey, saaxiibkay Mahad Colaad. Mahadow, haddii aan kugu bilaabo, ee in dhowaalaba waxaa laga wardhowrayay dagaalka saaka ka qarxay magaalada Laascaanood. Waxaadna la socotaa in qolobo qolada kale ay ku eedeeyeen in ay dagaal ku soo qaadeen. Horta yaa dagaal ka soo qaaday? Bal marka hore, maadaamood aada ula xidhiidhisay saraakiisha ugu sarreysa iyo xubnaha garaadada ee dhowaan ee shirka kusoo gabagabeeyey magaalada Laascaanood.
Waad mahadsan tahay Faragodow, adiga iyo dhegaystayaasheena iyo saaxiibkay Gooniba. Intaa kadib haddii aan barnaamijkeena aan u gudagallo, waad og tahay magaalada Laasacaanood maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday dhiilo colaadeed oo ay hawada isku marinhayeen maamulka Somaliland iyo reer Khaatumo, halkaas oo aad la socoto in ay odayaashii iyo cuqaashii iyo garaadyadii caanka ahaa ee reer Sool dhammaantood ee Dhulmahante in ay kusoo ururayeen magaalada Laasacaanood.
Haye. Haye.
Halkaa waad ogeyd in uu shir uu oga socday ballaadhan oo ay kaga tashan hayaan aayahooda ee gobolkooda ay aayahiis kaga tashan hayaan. Intaa darteed, intaa kadib afgarad waxaa dhacay uwaasyada shirkooda u socday laga warsugahayay ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba ay isha ku haysay. Waxaa dhacay afgarad, waxayna baahiyeen maalintii shalay ahayd in ay is afgarteen uwaasyadii, arrintana ay shaacin doonaan. Maalinkii maanta ahayd ee dagaalku u dhacay ayaa waxaa lagu waday in ay go'aanka odayaashu in ay shaaciyaan, walow ayba shaaciyeenba, laakiinse inay shaaciyaan yay dowladda ee maamulka Somaliland way ka war heleen. Saas darteed waxay ugu talagaleen in ay arrintaas shaacinta ay burburiyaan oo meeshaba aan waxba la sheegin oo dadka ay cabsi geliyaan.
Haye. Gartay.
Intaa kabacdi saaka hiirtii markay tahay 6da subaxnimoba iyo weliba 5ta iyo 6da dhexdooda ayay weerar soo qaadeen ciidamada Somaliland.
Haye. Haye.
Saddex jax ayayna dagaal kaga soo qaadeen. Dagaalkii nimankana marka hore way diyaarsanaayeen oo ciidamo ayay magaalada soo geliyeen, oo dadka de waa dad wada dhashay, waa dad walaala, waa dad sodog iyo saydi isku wada, waa la iswada ogaa inay nimanka berri soo weerareen. Xogtooda waa la helaa, dhufays baa loo sii qotay meel kaste waa la isfara saaray. Dagaal aad u xun baa ka dhacay meesha. Ugu dambayn guushii waxay raacday maanta reer Khaatumo. Ciidamadii Somalilandna ee xarumihii markaa ay kasoo weerar tageen ayaa dib lagu celiyey, walow saddex meelood oo fadhiisimaha ciidan ka mid ahaaba gacan lagu dhigoo la qabsaday.
Mahadow, dib baan ugu yaan ka faalloon doono, dib baan ugu noqon doonaa, laakiin bal waxaad noo taataabataa, maadaamaad aad ula xidhiidhisay, xagga khasaaraha labada dhinac marka aad xogogaalnimadaada maxaa ugu dambeeyey?
Maamulka Somaliland waxay qirteen 25 askari inay ka dhinteen, laakiin dadka deegaanka ee meesha jooga ee meydadka ee tiriya kor istaagay waxay sheegeen dad ilaa 60 iyo 70 u dhexeeya inay meydkooda ay kor istaageen oo halkaa ay ku dhinteen oo ciidanka Somaliland ka mid ah.
Haye.
Kameraduna waxaad arkaysa inay lagu qabanhayay dad ciidanka Somaliland ka mid ah oo ay kor taagnaayeen oo dhalinyaradu ay fiidiya ka duubahayeen. Weli hadda ma hayno dhinaca reer Khaatumo wax ciidanka Somaliland ay leeyihiin waan haynaa ama camera ay ka duubeen, weli ma hayno. Taas waxay caddayn u tahay in meesha ciidanka Somaliland ku sugnaa jab la gaadhsiiyey oo aan arkaynay inay duubitaan iyo meydkooda la kortubnay xeryahooda lagu dhex jiray. Marka jab aad u xoogan baa maanta soo gaadhay, dagaalkuna weli fari kama qodno, waxaana qiyaasaynaa inuu sii dagaalkan uu sii socon doono.
Waan kuu soo noqon doonaa, Mahad Colaadow. Dhanka kale waxaa fadhiya garabkayga midiga ee stuudiyaha Gooni oo inta badan ka faallooda Geeska Afrika, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Gooni oo aad baad laftigaada oo la xidhiidhaysa, saaxiibo badanna waad ku leedahay magaalada Laascaanood iyo weliba goboladaasi. Haddaba qaabku dagaalka u dhacay iyo sidaad u aragto qaabo socodka dagaalkan iyo shirka guud iyo xaaladda goboladaasi.
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Mar horta haddaa saxaafad tahay, waxaa fiican in xoogaa yar aas celisid.
Waa gartay.
Marka sida saxda laga hadlo, horta Somaliland wax ay soo bandhigtay ma jirto. Somaliland iyo SSC waxay kala duwan yihiin. SSC waa dad micnaha jabhadii iyo dadkii kale iyo waxay isku dhex qasmeen, shacabkii oo isdhex galay waay.
Iyo shacabkii oo iskaashanaya.
Marka kameradan iyo waxa la duubaya saayid ay ku tahay. Haddii aan si u fiirino, Somaliland ciidamadeeda weli waxbay xeerinayaan.
Waa nidaam dawli ku socdaan.
Nidaam dooliya ku socdaan niman. Marka dadka madaafiic ku garaacay oo dagaal toosa galay oo wax maxay xataa waxaa ku jiro dadka deegaanka SSC niman ka mid ah xagga ku jiro oo Mahad Cabaash oo ka mid yahay iyo dhowr boqol oo askari oo ay reer SSC halkaas ku jirto. Marka weli waxbaa la xeerinayaa. Somaliland waa la jebiyey, 70 laga dilay, waxaas 60 la dilay. Waxaa horta waa iska dadka ahaa sheeko iyo boonboonin waay.
Waa iska sheeko.
Laakiin horta meesha waxaa la yidhaahdo dagaal wuu dhacay, dagaalkana ilaa iyo 7 saacadood ka badan oo socday.
Dhimashadii dhaawacna waa jiraan.
Dhimashadii dhaawacna way jiraan.
Labada dhinacba.
Labada dhinac way jiraan.
Waa gartay.
Marka meel hadday xabad ka dhacdana dagaal wuu imaanaya, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay Somaliland afkeeda ayay xiratay, ciidamadeeduna camera iyo waxa inay duubaan horta lama ogolaba, waana nidaam qaldan sida inta badan ah. Xataa dowladda Soomaaliya markii ay shabaabka la dagaalayaan, camerada iyo waxyaabaa laga joojiyay ciidamada. Marka waxaa fiican wax horta in la xeeriyo. Dadkan waa dad Soomaaliyeed. Maanta haddaan dhahno SSC aa guuleysatay iyo Somaliland dhibaateeyey, waxaa horta wax ma soo kordhinayso, macno ma keenayso.
Macno ma keenayso.
Dadku waa Soomaali, haddii SSC ay dhimato iyo haddii dhinaca kale ee Soomaaliya ay dhimataba.
Laakiin SSC waxay leeyihiin iyagaa dagaalka nagu soo qaaday.
Ha, dagaalka haddii qolo walba waa isku eedeysaa. Weligeedba waxaa la dhihi jiray dagaalka qoladaas qaaday iyo qoladaas qaaday, qolo dagaalka annaga qaadan dhehaysa horta marna lama helayo. Meel kasta ka raadi, dagaal kastoo dhaco, haddii maanta Maraykan iyo Ruush is dagaalaan, wuxuu leeyahay Ruush Maraykan ugu soo qaada, Maraykan wuxuu leeyahay Ruush ugu soo qaada.
Hey.
Marka waxa horta way dhacdaaba, qolo dagaalka iyadaa qaada la dhahayo ma jirto.
Waa sida, waa sida.
Laakiin waxay la tahay in dadka labada dhinac ka dhiman waa dad Soomaaliyeed, waa inaan u danqanaa, waa in Soomaalinimada aan xeerina oo weliba aan wax iskula harnaa, aan waxyaabaha boonbooninta iyo dagaalka la sii qaadqaadayna la iska daayaa. Waa in nabad iyo wanaag iyo walaalnimo lagu heshiiyaa. Haddii 500 SSC ay ka dhimato ama 500 dhan kale ay ka dhimato, Soomaaliya ka baxeen. Marka waxaan isdhihi lahaa xaaladda insaan si ka duwan ha loo dhigo, aan ummadan yaan la leynin, dagaalkana ha la soo gaabiyo. Dadkan kolleyba waa isfahmi doonaan, kolleyba waa la heshiin doonaa. Ama SSC oo go'da ha lagu heshiiyo, ama Somaliland ay ku laabta ha lagu heshiiyo. Shalay 15 sano ka hor ayagaa la heshiiye oo ku biiray, beri kamaana sanad ka bacdi ama isla bil ka bacdi ama isbuuc kadib ay la heshiin karaan. Marka waxyaabaha qadiyadda ah iyo waxyaabaha qabiilaysan halayska daayaan dhihi lahaa aniga.
Hala kala saaro.
Waxaa fiican in dadka laysku turo, dagaalkana la qaboojiyo, in qof kaloo Soomaaliyeedna inuusan naga bixin. Soomaalida ayadaa yar oo dad 15 milyan, 16 milyan ilaa 18 milyan lagu sheegaa. Marka annagoo saas u yar oo haddana adduunka kala firirsan, inta soo hartan hadday hal hal isku cunaan, boqol boqol iyo laba laba boqol isku dilaan, wax wanaaga ma ahayn. Soomaalinimadan hala qadariyo, dadkan ha loo naxariisto, dadka madaxda weliba Madaxweyne Xasan Maxamed oo ka mid yahay iyo dadkan kaleeto oo Ismaaciil Cumar Geele lagu eedeynayo inuu dagaalka horinayo. Waxaan dhihi lahaa xaaladda qaboojiya, soona dhex gala, idinkaana Soomaali ah, Soomaalinimadan yaan laga tegin, ummaddan yaan la dhamayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooni, waan kuu soo noqon doonaa. Mahadow, waxaan rabaa bal inaad ka hadasho dhanka maamulka Somaliland, maadaama maamul dowladeed ay sheeganayeen muddo 30 sano inay soo dhisayeen ciidamadooda, ciidamo tababar gaara qaba. Sidee baa maanta dagaalka looga guulaystay baad is leedahay? Madaxweyne Muuse arrintaa ma farax gelinaysaa baad is leedahay?
Horta farax ma jira, meesha way jabeen nimanka.
Hay.
Wax dowlo ay yihiin anu hadda ooma arko.
Hay.
Somaliland horta waa dadka laysku dhaho saad u taqaanaba waa dhowr qoysoo isku imaada.
Ko.
Dhowrkii qoys ahayd hal qoysa keliya wuxuu ka yahay madaxweyne ka yahay.
Hay.
Dadkuna shacabkana waxaa u cuntami weyday sida qoyskaas uu qoysaska kale oola dhaqmayo. Dilal fara badan bay dadku tirsanayaan, caburitaan fara badan bay tirsanayaan, xadhig bay tirsanhayaan iyo bahdilaad lagu sameeyey. Waxaan la soconnaa qolada lagu dhaho Godobiirsa ee Boorama degto. Waad arkaysa daraad way bannaan baxeen oo 1991kii Muuse Biixe oo mooryaan ah oo hub wata yaa dad ka laayay.
Ko.
Wiilashii dad kala laayay ay dhaleen yaa banaanbax damcay inay sameeyaan. Waa la wada xidhxidho, waa la karbaashi. Kuwan Laasacaanood ayagana 100 iyo dhowr ruux baa laga dilay. Hal qofoo la soo qabtay ma jiro. Waxaad la socotaa dadkii Koonfur Galbeed ka imaada ee raxan weyntaha in la dhahay kuwana ina layna waa inaan dhaafinina. Dilkii wuu istaagi waay, weli wuu iska socday. Shacabku waxay u istaageen in dadka na laynhaya dowladdu waa inay ama qabato oo dembiilayaasha ay bannaanka soo dhigto. Dembiile waa la waay in la soo qabto. Meeshaas shacabku waxay ka dareemeen in ay dowladdu ay laynayso oo dad sirdoon oo dharcada uu dadka laynhayo. Intaa ka bacdi dadku waad ogeydu way istaageen oo way qayliyeen. Dadkii haddana qaylyahayo aan hubaysan shacabka yaa la laayo, xabada lala dhaca. Ood ogtahay oo odayaal masaajid ku jira la toogtay. Marka Soomaaliduna, dadkan Soomaalidana Qabiil qabiil ma gumaysto. Ayagu dadka waxay arkaan inuu qabiil u haysto, qabiil uu gumaysanayo. Saas darteed dadkan way dhiidhiyeen, wayna kaceen. Soomaalina waad la socotaa, qabiilka ku weyn. Maamulka Somalilandna haddii ayagu ay dowlad iyo nidaam dowla ay ku socdaan oo dowladnimo ayagu ay isku sheegahayaan, waxaa la qaatay dadka dambiilayaasha inay soo qaadaan oo ay xidhaan oo maxkamad la keeno oo dadka la qanciyo. Laakiin way la ficiltameen dadka shacabka ahaayoo mudaarada yaa lala ficiltamay, xabad lala dhacay. Ugu dambayn arrintii natiijada maanta meesha ka dhacday Laasacaanood Yaa dhacday.
Yaa keentay. Waa kuu soo noqon doona hadduu rabadna, laakiin hal su-aal baan rabaa inaan dib kaa weydiiyo. Waxaa jirto baryahan maamulka Somaliland lagu xamanayaa in ay taageero xoogan ay siinayso maamul Jamhuuriyadda dalkaasi Jabuuti. Arrintaas maxaad xog ka haysaa?
Taas waxaan rabaa aan usoo noqdee qodobkan hore ood id weydiiso weli aanan ka jawaabin baan rabaa inaan taabto.
Ku soco.
Waxaa tiri ciidamada Somaliland oo dowlo oo tababar haysa see maanta dad maleeshiyada ooga reeyay? Horta nimankan tababar ma qaban, wadan dibaddaana laguma soo tababaro, dal ciidan u tababarana ma jiro. Waxa istababara waa ayaga, waxaana la baranaya hoob jac iyo horay u socay, dib u soco iyo seexo, intaasa la bara. Wax kaloo nidaam oo hadda la baro oo tababar kalaa ma jiro. Intaa waxaa usii dheer waa dad wada cabtooy, haddana qaad cunayaal. Kabacdi waxaad moodaa marka meeshii dadka ayaga ay isdagaaleen maanta iyo kuwan waxba isma dhaamaan. Gooni hadayta wuxuu kaga shanqariyey niman reer Sool abaa la socda oo dhulmahantaaba la socda. Nimankaa dhulmahantaha ee la socday xabaddu maanta markay dhacday, Mahad Cambaasha ka mid ahaa, ilaa Tukaraq ilaa dhilkan Sool asagaa u wada taliya. Ciidankii Mahad Cambaashe waxay la jireen dhulmahantahooday la jireen meesha inay dowlad ka jireen, iska qabiil iska abaabulan yahay, saasaad ku garan. Ciidankii xagga ka jiray way soo gudeen, kuwanayna la dagaalgaleen. Ugu dambayntiina ciidankii Somaliland ama tababar xumo ha haysato ama caroy dirir ha haysatee, maanta wuu jaba, meydkiisana banaanka yaa la dhiga. Haddii aan dhinaca Jabuuti aan u leexano, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle si toos ah buu ugu dhex jiraa dagaalka oo inuu taageeraya Somaliland. Habeenka hadda caawan kula hadlayo 250 askari oo kuwa shabshuutarka special forceka la dhaho, tababarka aad shiishka loo baray, yaa magaalada Hargeysa caawa hadda maqrib ka imaado. Waxaa kaloo iyadana jira 400 iyo iyadana 20 kaloo iyagana militariga oo iyaguna si khaasa u tababaran, ayagana caawa magaalada Hargeysa joogan oo kulli Jabuuti way ka imaadeen. Dhammaantood waxaa marka laysku daro waxaa weeye 670.
Ma iyagu marka Jabuutiyaanay ka howlgalayaan?
Dharkaa laga bedelahayaa nimankan shabshuutarka ee aad toogta ugu xildheer ee dharka ciidamada RRU-ga la dhahay ee Somaliland yaa loo gelinhaya. Waxaan la rabaa nimankan maanta dhibka u geysta ee reer Khaatumo ah inay raggaa laba beri kabacdi ama beriba laga hor keeno, raggaasna rag xabadooda dhulka dhacda mooh. Marka waxaan ognahay hub fara badan oo ay ka mid yihiin taangiyaal iyo beebeeyaal iyo ilaa hub kale oo gantaallo ku imaanta magaalada lagu garaacayay inay Jabuuti bixiso. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Jabuuti waa inuu arrintan ka waantoobaa.
Waan kuu soo noqon doonaa mustaqbalka iyo waxay noqon doonto. Ninka lagu magacaabo Gooniyow, xaaladda waad aragtaa, way dhabaqday. Maxaad is leedahay mustaqbalka meeshan kasoo bixi doonta deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Maxaa kasoo bixi karaad is leedahay, maadaama nin weyn oo falanqeeya aad tahay? Dhanka kale maamulka Somaliland oo iyadana laleeyahay waxay soo geliyeen ciidamay soo geliyeen. Dhanka Khaatumo laftigeeda waxaa lagu eedeynayaa in ninkii lagu magacaabi jiray haysan jiray magaalada Boosaaso ina Diyaano inuu laftigiisu ciidan soo geliyey iyo hubba. Marka seed u aragtay xaaladda guud?
Horta Fargodow, meesha taageero iyo qofkii wax taageera waa gooni, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle inuu 250 askari u diro Somaliland, hortaas ani saxayla maaha. Somaliland Jabuuti way ku saddex jubaarantaa ama way ku afar jubaarantaa. Ciidan markii la yiraahna ayagaa ka badan. Marka ilama ahin dad markii la yiraahna ayagaa ka badan.
Dad markii la yidhahdana ayagaa ka
Marka ilama ahin Ismaaciil Cumar Geelle 250 askari aan SSC kula dagaalana si ina meesha imaanayso horta umalay maayo. Midda kale, haddii asagana dhankaas ciidamo laga soo diro Puntland, ayaduna waa dhici kartaa oo Asadiyaano in wax soo diro way dhici kartaa, laakiin ayaduna caddeyn uma hayno. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxbay iska Ha, waa caddeyn looma hayo.
Labadaba caddeyn looma hayo.
Marka dadka Soomaaliyeed waxbay iska bombooniyaan, waxna waa iska cabiraan. Maanta nina igu dhahay waxaa Garowe kasoo dhaqaaqday 20 tiknika ah oo hore ka saaran yahay ninka la yidhaahdo Axmed Karaash, waxayna ku socdaan magaalada Isheeg Lascaanood.
Hay, waana been.
Waana been. Marka waa suuqoo ka dhex sameynaya. Marka waxaa horta wax layska sameeya ayaa jiro. Marka aad wax sameynayso ama markaa saxaafad tahay ama markaa barnaamij joogto, wax mal awaalka waa layska dhaafaa.
Waa.
Waxaan aniga qabaa in arrinta hadda jirto in xal lagu dhameeyo.
Qofkii oo hurinaya ee dagaal hurinayana dembiga waxba ku leeyahay, dadka meesha ku dhinto waxba ku leeyahay.
Waa sida.
Waxaa fiican soomaalinimada in la qadariyo, dadkana qabiilka ma dhamaadaan. Dad waxaa arkaysaa SSC waa mujaahidiin, SSC saan waaye, shiidiin waaye, dad ay ku shiideen dhahay. Waxaa dadka la dagaalama waa dad kaloo Soomaali ah.
Waa sida.
Waxa la isku haystan waa siyaasad, siyaasadduna waa iska dhammaan doontaa. Adduunkan qof hadda isheeg waa kusii waari karaa la dhahay ma jiro. Ninka madaxweynaha laga yaaba berri inuu dhinto. Waxaan dhihi lahaa aniga waxyaabaha la bombooninayo iyo waxyaabaha la hurinayo oo colaadda la hurinayo horta la iska daayo. Hebela inta wax soo geliyo, hebela inta wax ka bixiyana meeshaan horta ma taalo. Dadkan waa iskhilaafeen, waana la isfahmi layahay. Dagaal hadda zaayid ah oo aad loogu dhamaadana meesha ma dhicin, oo hadda xabada iyo rasaas yar ayaa weli la isweydaarsana, waa la iskuruleeyay, laakiin dagaalkii oo lagu hooban lahaa oo lagu dhamaan lahaa meesha kama dhicin. Kaas horta ha laga hortagaan dhihi lahay. Dadka SSC iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland ka socdana hala dhex galo, waa dad Soomaaliyeed. Midda kale, waxaan aad u soo jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Maxamuud oo asagu maanta ka tacsiyay dadka Turkiga ku dhamaaday.
Dhanka kale aan kuugu daray, waxaa se ka tacsiyeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Kheyre.
Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Kheyre haa, wuxuu ka tacsiyeeyey arrinta SSC iyo dadka ku dhamaadu ka tacsiyeeyey.
Wuxuu kaloo taageeray midnimada Soomaaliyana wuu taageeray.
Taas waa wuu taageeray, wuuna tacsiyeeyey. Ninkaas arrinta SSC ka hadlay.
Waa run.
Marka kaas dhib ma lahanba. Kheyre waxa waa hadduu arrinta SSC ka hadlay, dadkii dhintana u tacsiyeeyey, waa wax fiican oo Facebook aan ka arkay.
Waa sidaa.
Laakiin waxaan Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynayaa in dhulgariirka ka dhacay Turkiga oo iyo meesha la yidhahda Syria oo 1500 iyo ilaa 1000 qofood ee ku dhimatay inuu u tacsiyeeyo, dadka Soomaaliyeed ee meeshan Laasacaanood ku dhintana u tacsiyen waayo.
Oo nidaamkii dowladda
Taas horta eed ayaa Xasan Maxamuud ugu soo jeedinaya.
Waa gartay.
Xasan Maxamuud waxaa saaran mas-uuliyad ah in dhibaatada ka jirto Sool iyo Sanaagi Ceen iyo inuu dhex galo oo go-aana ka gaaro, in uuna muujiyo asaga inuu dhexdhexaad yahay oo soomaalinimada ka danqanayo, ama aysan ahayn inuu qolo la safto dhaho anigu qoladaasaan la safanhaye. Waa is caddeeyey.
Yacni mowqifka dowladda sida
Mowqifka dowladda haa in la ogaado, in la ogaado haa, waa wax fiican. Teeda kale dadka in la dhex galaa fiican. Maalin walba intaa baraha bulshada lasoo dhigo SSC inta leysay kana inta laga galay intaasaana duqhebela inta ka baxay waa la wixii waxaan dhan ila meereyso waay. Soomaalinimada hala qaldariyo, ila meereysana hala iska daayo. Qof walbana hunguri ordaa, wax dadka u wada ordaayan waa hunguri. Nin walba inuu asagu madax noqdo, nin walba inuu asagu xil helo, nin walba inuu rasaare noqdo, madaxweyne wasiir noqdo, inuu nin walba wax helo rabaa. Waxa dadka wada ordisanayaan waa waxaas. Laakiin inta qofkaas uu wax helayo jaranjarta dadka lagu moodayo dadka shacabkaay, shacabkii la dhibaateynin, in hana laga hortago dagaalada hadda socda dhihilaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mahadow, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeenna. Sideed u aragtaa xaaladda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn? Maxay ku dambeyn doontaa baad is leedahay, maadaama hadda labada dhinac ba laleeyahay gurmadyo ayaa sii gelaya laleeyahay, inkastoo dhanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn dhexdooda ay isu gurmadayaan, laakiin darafyada dhanka kale wixii ayaga ka baxsan aan la ogeyn ama caddayn aan loo haynin inay gurmadyo u yimaadeen?
Horta anigu waxaan rabaa inaan ninka la dhaho Gooni hadalkiisaan yaan sii kaabahaya. Waxaan rabaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mas-uul ka ah ummadda Soomaaliyeed inuu horta siduu uu Gooni sheeg waye horta inuu ceebeysan yahay.
Mowqifkiisa caddeeya.
Wuxuuna ku ceebeysan yahay Soomaaliya madaxweyne kastoo imaada wuxuu ku hadlaa oo ku doodaa in uu Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalsiinayo. Somalilandna waa dad qabiilo midoobe. Gobollo kamida ilaa saddex gobol hadda yaa waxay leeyihiin annagu Soomaaliya baan raacsannahay, calanka Soomaaliya buligay wataan, Soomaaliya baan raacsannahay. Waxa hadhay waa wax yar. Madaxweynuhu inuu dadka uu garab iyo uu gaashaanba uu siiyo oo uu la safto oo uu dhaho dadka Soomaali weeye, uu dadka uu soo dunto, wax yar baa markaa hadhaya. Intaan hadhow wadahadal haddii la furo inay Isaaqana iska soo raaci doonaan baan qiyaasi lahaa. Laakiinse dowladdii Soomaaliya arrintan waxay ka istaagtay si dhexdhexaadnimo ah. Marka wuxuu u xishmayaan qiyaasahayaa laba beelood ahaan unbuu iskaga xishmayey, laakiinse dadka asaga Soomaalinimada hadda loo laynhayo ee hadda Muuse Bixi uu taangiyo BM-ka oo ugu garaacayo ee waxaan u malaynhayaa ma uu arko. Intaa haddii aan horey uga sii socdo, dagaalkan horta ma istaagi doono. Wuxuun ku istaagayn horta dagaalku wuu qabiilaysan yahay, si yar qabiilaysan xamaasadaysan yuu ku bilowda oo ku socdaa. Waxaadna moodaa labada dhinac nin walba wixii asaga dhinaciisa la jiro taageer ahaa, ama si qabiil ha ku taageero ama si kaloo asaga asxaabnimo ahaadeed taageera, inay kala heli doonaan. Somalilandna ma samri doonto, walow maanta jab xoogan loo geystay, ciidankeediina dhulka lagu jiido oo asagoo la jiidahayo banaanka sawiro laga qaaday ay arkeen.
Wax maanta war oo ka soo baxayn insa jir ma samri doonaan. Waxaan qiyaasaya inay dib isku soo abaabuli doonaan ee tabar iyo taag waxay hayaanba inay Laasacaanood isku keen dagaal kalaan, mar kale ay isku dayi doonaan, ama markaas Laasacaanood way qabsanayaan oo way ku guuleysanayaan, ama haddana sidii maanta oo kale jabka loo gaadhsiinaya jab loo gaadhsiinoo markaa way samrayaan. Laakiin dagaalkan ku istaagahaya mooho haddii arrintan ayn dowladda ayn soo dhexgelin ama oo dad ayn kala qabanin, laakiin dagaalku ma istaagi doono, wuxuuna ku socdaa si reeraysa dagaalku. Waa kaas.
Waad mahadsan tahay. Waxaa la sheegayaa in dowladda Etoobiya laftigeedu ay leedahay dagaalka hala joojiyo, oo ay ma garanaysaa ay qolyaha ay saa ugu baaqayso. Warar naga soo gaaraya magaalada Jijjiga iyo dowlad deegaankuba labaduba way sheegayaan. Marka waan usoo noqon doonaa qaybta dambe. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan soo gaadhnay, adigoo Gooniyow soo koobaya, maxay kuula muuqataa mustaqbalka deegaanadan? Ma inay Somaliland, markaad si aad u fiiriso caqliyana, ma inay Somaliland ku biyo shuban doonaan, mise in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud la aqoonsan doono, gobolada ay noqon doonaan, iyo in ma garanaysaa Puntland iyo Somalilandba ay ka go'i doonaan, dowladdaana ayna aqoonsan doonon, meel dhexe istaagi doonaan? Saddexdaa ma qofkeed u malaynaysaa?
Horta Faragodow, waa mahadsan tahay. Horta arrintan waa arrin adag.
Haye.
Mar hadduu dagaal bilowdana xaaladda sida loo malaynayo ma aha.
Haye.
Inta uusan dagaal bilaabnin xal ayaa jiro, laakiin markuu dagaalka bilowdo xalkiisu wuu waara, wuu daahaa, horay macnaha lagama gaaro.
Haye. Haye. Garta.
Marka hadda SC waa kulul yihiin, xaalad xamaasadaysan ku jiraan, inay hadda heshiis intay qaataan ay la midoobayaan Somaliland ilama ah.
Haye.
In muddo ayay qaadanaysa haddii taas xataa ay dhacdo, laakiin wax walba waa iska suuragal.
Haye.
Dadkuna waa Soomaali, wadahadalkuna waa u dhici karaa. Haddii SC arrinta hadda ay ku socoto hadday u hirgasho, waxaan u malaynaa Somaliland madax banaanideeda saas ku dhamaatay oo meeshaas kusoo afjarmi doontaa. Haddii ay u hirgeli weyso oo ayagana maxaa la yidhaha culeys inta la saaro oo caalamka culeys inta soo saaro, wadahadal la galo oo SC lagu celiyo mar kale, meeshaas ayagana waxaa culeys kale ay noqon doontaa, SC meesha ka bixi doonto. Laakiin wax walba waa la fishaa, waxay ku xirnaan doontaa qaabka dagaalka usoo gabagaboobo iyo qaabka heshiisyada iyo caalamku dadka ay usoo dhex galaan, weliba Soomaalida iyo dadka waxgaradka qaabka ay usoo dhex galaan oo Soomaalinimada ay uga hadlaan, oo qaabka cadiifada ay ku jirto, qabiilka uu ku jiro. Dad fara badan oo saaxiibkay Mahad ka mid yahay xataa waxaa waaye dhulka lagu jiido leeyahay reer Somaliland.
Haye.
Marka haddii maanta qof reer Sool la jiido iyo haddii qof reer Somaliland la jiido, anigu kuma faraxsani, sababtoo ee qof Soomaaliyada la jiiday.
Haye. Haye.
Meesha haddii la dhihi lahaa Amxaara la jiiday, anigu waa ku farxi lahaa, ama Israa'iila la jiiday mogta, laakiin qof Soomaaliya la jiiday kuma farxayo.
Gooni, biyaha kor bay kuu joogaan.
Haa, anigu waxaa waaye dadka Soomaaliyeed waxaa waye isugu kala mid waay.
Way dhib hayaan.
Haa, marka qof dhibnaayo iyo macno daro lagu dilaayo dhib ayay ila tahay.
Haye. Sax wey.
Inta badan anigu waxaan eedayaa madaxda, oo madaxda ayagaa dhibka horiya. Marka waxaan dhihi lahaa xaaladda hala soo qaboojiyo, Muuse Biixi Cabdi qaldeena hala qabto, reer SC na haddii deegaankooda ay joogaane meesha ayaga rabaan go'aankooda ha loo tixgeliyo oo yaan culeysba fara badan la saarin.
Waa saas wey. Waa saas wey. Nabadoon Gooni waa uu soo gabagabeeyey qaybtii ugu dambeysay barnaamijkan soo gaadhnay. Hal iyo laba maxaad leedahay?
Horta nimankan ee Dhulbahante ee SSC ayagu keliya waxay u taagan yihiin walaalayaalow Isaaqow nadaaya, annagu dowladda Soomaaliyeed baan la jirnaa, Soomaalina ka go'i mayso.
Haddii jamhuuriyadda kiyay ka tirsan yihiin baa laleeyahay.
Wax jamhuuriyad leh meesha ma jirto.
Haye, Haye.
Waa qabiil. Qabiil Godobiirsa iyo Isaaq iyo Dhulmahanti iyo Warsangeli, afartaasaa meesha isku wacaysta.
Haye.
Haddana Godobiirsa dhinac buu qaylihayaa, sow toor weyn ma laho, waa la cuburinhayaa.
Haye.
Kuwana waxay u maleeyeen inay xoogow huba heli hayaan oo indhahay shiteen.
Haye.
Marka meesha dowlad kama jirto, wax ka jira ma jiro.
Haye.
Haddii dowladda ka jirto, Muuse Bixi waad og tahay doorashadii buu diiday ay odayaashii kale kula tartamayeen, oo mudaharaad bay sameeyeen, xabad buu sanka u geliyey, gabdhaan arkayna beerka laga laaday, naasaha laga garaacayo.
Haye.
Kuwaasna tabar unbaa u run sheegtay, qabiilkooda duu xoog leeyahy waxaan u malaynayaa inay ka dhicin lahaayeen. Marka nimankan Dhulmahantaha waxaan la soconaayo waa niman xoogo daraawiishnimo kibir baa ku yar jiray. Isaaqna waxaan malanahay in badan bay deris ahayeen oo way istagaalaan, way is yaqaanaan.
Haye.
Saas darteed caburitaanka iyo Isaaq nabardhowa uu geysanaya xoo way quursi bay lena way arrintaa Way diidan yihiin.
Ay diidan yihiin. Haye.
Wax dowlad ma jirto, qabiilo Soomaaliyeed baa isdirirayo, Isaaqi Dhulmahaanta meesha isku dirirayo, dowlad meesha kama jirto, maamul goboleed Soomaaliyeed weeya meesha. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalku saan qiyaasahayo ma soo gabagoobi doono, wuu un socon doonaa, laakiin Ilaahay baa khayr og, Allah kala qaboojiyaan leenahay. Haddii ay ummad Soomaali ama culimo Soomaaliyeed ama dowlooyin deris ay u istaagaan, waxaa laga yaabaa inuu dagaalku qaboobo, laakiin midkan mid qaboobayo oo oma eko. Reer SSC na waxaan leeyahay gunnimada iyo gumaysiga dhimashada ka fiicana dhinta 2000 oo wiil haynaga dhintaan.
Gooniyow, intaa ayaan kusoo gabay, mise waxbaad ku darsanaysaa, Gooniyow?
Maya, waa diyaar. Anigu waxa waaye dood saas usii weyn ma qabo.
Haye.
Anigu waxaan qabaa in Soomaalinimada in la fiiriyo oo dadka Soomaaliyeedna aan la dhameynin.
Xal
Dadka siyaasiyiintana waa jaranjar ee dadka shacabka ay ku moodayaan, ha ogaadaan. Qof siyaasi waxaa laga yaabaa inuu 1000 qofood madaxiisa u dhimato, asaguna xil ama siyaasad ama lacag uu raadinaya laga yaabaa.
Waa sidaa wey.
Marka taasoo kale ha la iska ilaaliyo. Reer SSC na dadka ka dhintay Ilaah u naxariisto, Somaliland dadka dhintana Ilaah u naxariisto. Xaaladana inta hadda dhacday dib dambe yaan loo sameynayna. Qofkii qaldanna waa la qabanaa, qofkii saxsanna wado fiican ku socdaa. In arrintana wanaag ha lagu soo dhameeyan laya.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin Gooni iyo weliba Mahad Colaad oo barnaamijka dooda igala qaybgalaya. Daawadayaal, barnaamijkeenii oo aan ku eegaynay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaana naga codsi ah in aad baraha bulshada aad ku sheergaraysaan hadduu Rabbi idmo. Sidaa iyo nabaday.